Dadka danyarta ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa cabasho ka muujinaya dowladda hoose ee deegaankaasi iyo sida dadkaasi loo dhaqanto. Sidoo kusoo waramaya waryahayaga Sakriye Nuur Ibraahim.
Waxaad dareemaysaa naxdin iyo murugo markaaad aragto diifta iyo daranyada ka muuqata dadka danyarta ee ku nool magaalada Gabiiley. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna dadkaasi danyarta ah oo wakhtigani ka dayriyey xaaladooda nololeed. Waxaana ay cabasho ka muujiyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiiley oo ay sheegeen inay marar badan u qabteen ballanqaadyo, balse aanay waxba ka suuro gelin. Dadkaasi danyarta ee ku nool magaaladaasi oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV ayaa baaq u diray xukuumadda dhexe ee Somaliland, xana iyagoo arrintaasi ka hadlaya ay yidhaahdeen:
Jaanibkaaba ah waxaan ka codsanaynaa dadkayagaasi danyarta ah ee laag baraka ku nool ee cid ogiba aanay jirin, marka maxay hayday wax soo galaana laga hadlay, laga maxay hayday laga xanaaqaynta laga tirsado un waxba loogu qabanaya layska noqdo, inay dadka caalamku adduun weynaha waxaanu ka codsanaynaa dowlad iyo dadweyneba in wax loo qabto. Dowladda hoose mar bayna soo martay, guryaha way sawirtay xildhibaanada, maxay ahayd dadweynaha way wada sawireen, wax nagaga soo noqdana maanaan arag, haba yaraatee hase weynaad.
Dadka aad u xanuunsanayo, dad dhibaataysan, dadkii dhibaataysanaana waa kanaan soo wada saarnay. Marka waxaan madaxweynaha sharafta leh iyo ummadda islaamkaaba ka codsanaynaa inayna caawiyaan dadkaa wax u taraan aan waxba haysan, dad xanuunsanaya, dad danley ah ayaynu wada yihiin. Sidaa baan
Dhulka wada jooga qaar aqaladay jiifaan curyaan iyo wax indhala nooc walba waanu leenahay, iyo wax bukoocaan aan dhowr sannadood kicin. Dowladnimo, dowlad hoosena ma, dowlad sarena ma oga. Marka waanu ka codsanaa dadka in dadka masaakiinta walaalkooda soo naxaan ay u soo arxamaan.
Tiifaga ka arkaysin way leeyihiin, wax goolloon way leeyihiin, wax alla mooyaane Ilaahay moojaane cid kaloo ogna ma jirto. Cid ay arkeen oo raashin siisayna ma jirto, cid ay wax u qabteenna ma jirto. Naamaalay xildhibaana soo maray oo cid walba soo martay oo qaatay oo nagu jira saacaddaa ma jiraa. Ilaahay Jamhuuriyadda Somaliland si deg dega inay waxula soo gaadhaan dadkaa jilicda sanle. Dad aan karsanayn baa jira, dad agooma aa jira, dad maxaan ku idhaahdaa ay daciif oo iska curyaanahoo lugaha ka fadhiyoon gurguuranayno, bariiska halkaa lagu karinayo urta moojaane aan arkay baa jira. Yaa alla dartii oo loogu geeyo moojaane. Gobolka Gabiley waxaan u sheegayaa maayarka, badhasaabka, xildhibaanada, ku-xigeennada, hooyooyinka, waxa dhallinyarada, inta oo dhanba waxaan u sheegayaa oo ay tabaalaysan inay maxaan ku idhahdaa ay eegaan oy ogaadaan.
Daba iyadoo taasi jirto ayaa waxaa xusid mudan in xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley kalfadhiyo ay dhowaan qabsadeen ku kordhisteen mushaharkoodii hore oo ahaa 4 milyan, islamarkaasina ay kordhiyeen libilaab wakhti ay dadka danyarta ee ku nool magaaladaasi xaaladooda ka dayriyeen. Sidoo kale maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi ayaa soo bandhigay mashaariicaha ay fuliyeen hay-adaha ajaanibka ahi, iyadoo ay ka bakteeyaan dadka danyarta ee ku nool magaaladaasi.
Waa tahay, waxaan tusaale yar oo kooban usoo qaadan karaa waddada hormaraysa dowladda hoose. Mashruucu wuxuu ku bixiyey $115,000. Mashaariicaha ku lamaan waddadaasi dowladda hoose ay maalgelisayna waa $150,000. Waxaa ka mid a soolarta, waxaa ka mid a marmarka hareeraha aan dhignay, waxaa ka mid ah meheradaha ganacsiga ee waxa weeye halkaa ku wareegsan. Waxay ku tusinaysaa in dakhligii dadku runtii waxa weeye ay waxa weeye ka badan yihiin.
Sidoo kale qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Gabiley oo Somali Cable TV la hadlay ayaa bahda cadaaladda Somaliland ugu baaqay in ay cadaaladda mariyaan maayirada Gabiley iyo Berbera.
Markaasna haddii aanu nahay ururka Dangarad, isku mowqif ka nahay, ku raacsannahay, kuna taageersannahay, hadh iyo habeenna u taagannahay in sharciga la mariyo oo la soo taago labada inamood ee xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley iyo Berbera, isla markaasina ka gaadhay mansabka ugu sarreeya ee maayarnimo, iyagoo eeganaya dhooni qaatayaal, iyagoo eeganaya inay dhooni ka qaataan halkaas.
Si kastaba ahaatee, cabashada dadkani danyarta ayaa ku soo hagaagaysa waqti ay maayirka magaalada Gabiley ku socoto dacwad ka dhana xisbiga mucaaradka ee UCID.
Nololeed, iyaga oo si adagna uga qayliyey waxqabad la'aanta maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxa aanay codsi iyo baaq u direen dhammaan ummadda Somaliland iyo ummadda.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, Gabiley.